Waa isbeddelka cimiladu wuxuu saameynayaa wax soo saarkeennii, ama beer ha ahaado ama cunto ha ahaado. Hadday taasi yaraatana, dee waxaa imanaya majaacad baa imanaysa, nabadgelyo daraa imanaysa, dhibaataa imanaysa.
Ugu dambeyn wasiir, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee wasaaradda qaban jirtay?
Anu qaar horeba garan maayo, kan haddaan imika kuu sheego, ila markii hore maan joogin. Waxaan rekorkoodii horena wax wanaagsan buu ahaa. Kolley mana had iyo goraale mar walba wixii jira baa lasii horumariyaa. Marka kolley inaanu sii horumarino, waxaana kaloo nasiib u yeelan inaanu la kulanno mar caalamkuna diyaar u yihi oo ay la kulmayaan. Marka inaanu taa ka faa'iidaysano oon u diyaar garowno amaanu kaga duwanay fursadda dhalatay.
Halkani waa hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa si toosa uga socda shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Shirkan oo ay soo agaasitay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Halkaasi waxaa kala hadlay warbaahinta wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda uu shirweynaha qaran uu u leeyahay shacabka Somaliland iyo deegaankaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa saxaafaddu way mahadsantay. Saxaafaddu barnaamijkan aanu wadno sidiisaba ee wasaaraddu ka shaqeyso waxa ugu muhiimsan waxa weeye wacyigelinta. Waxa weeye deegaan ayaynu ilaalinaynaa fayadhowrkiisa, oo sidaan horeba u sheegay dee xayawaanka u yar ilaa kuwa u waaweyn Ilaahay inu nagu manaystay nimcadaa fahamkeeda. Markaa in dadku fahmo, fal iyo faham baa la yidhaha barnaamijkan aynu wadno. Waxay waxna ka qabo, dad kale fahansii weeye barnaamijkeenu halkan maanta ku wadnaa shirweynahan. Markaa saxaafaddu qaybta ugu weynay ka leedahay waxa weeye inay dadkeennala fahansiiso. Waa mas-uuliyad wadaninimo, waa mas-uuliyad aan laga ganacsan karin, waa mas-uuliyad aan laga seexan karin, waa nolosheenni. Marka horta aad baan idinku mahadnaqaya idinka. Insha Allahna si wanaagsan baynu wada shaqayn doonaa idinka iyo cid allaale ciddii kale wax gaadhsiin karta ummaddeena. Shirkan wuxuu yahay marka ugu horreysa wuxuu ka kooban yahay hawshii loo diray wasaaradda 100-ka maalmood ee u horeeya xukuumadda cusub waxqabadkeeda. Marka waxaanu u dooranay shirkan inaanu ugu yeedhno hay-adaha dhammaan inala shaqeeya, madaxda dalka, jaamacadaha, aqoon-yahanka, wax laala wixii laga qoray ama fikira ama waxqabad ah ee deegaankeena ku saabsan in lagu soo bandhigo. 2 cishuu soconayaa. Labada cisho waxaan rajeynaynaa inay ka soo baxdo natiijooyin wax ku oola oo waara oo wax ka qabadkeeda inagu haga wax ka qabadka haddii la idhaaho muddada aynu xilka joogno. Deegaankeenu saa u ogtihiin waxa nool dadkii magaaladan aynu joogno markaynu iskaba dayno meel kale, waxaa weli nool dadkii soo gaadhay iyadoo kayna, iyadoo dooxa Hargeysa uu yar yahay oo jiqi yahay oo dhirtu ay sidaa madaxa isugu hayso. Ilaa iminkana waa kaa arkaysaan waddankeenna qof dayaarad fuulay unbaa arki karaya marka xuduuddaa laga soo tallaabo in loo soo gelayo dhulkeenu aad mooddo dayaxa guudkiisa dhibic dhibic cad dhira, intii kalena ay qalalantay. Sidaa iyadoo marka horeba socota oo dee duniduba ay dee sidaa usii socoto ay gabaabsi taho la isticmaalay, haddana inagu dedejinteedaynu ka qayb qaadanay inay sidaa noqoto mid guba, mid iska oota, mid dhibaato kale u geysta, mid duruufo ay nagu kalifto inaynu wax ku karsanno oo kale dhirteennii inaan wax xal kale hayn ilaa imaka. Marka inaynu waxaa ka wada tashanno, ummaddu ay fahanto waargeedku waa noloshaadii, dhulka wanaagsan ee daaqu ka soo baxayna waa noloshaadii. Innagu haddaynu reer Somalilandnay waxaynu had iyo goor alle isugu markhaati fulaa nolosheenna waa xoolaha, waa miyiga. Dee halkan shaqo dowladeed iyo shaqo shirkadeed mooyaane oo loo kala lahaa mooyaane wax kale oo ka soo baxa ma jiro. Inta soo raacda waa beeraha. Waddankeena 3% ayaa ah dhul la beeri karo, 3% arabula oo la beeri karo. Inta kale waa xoolo.
Xoolihina waa nolosheenii, ama aan dhoofinno ama aan ku dhaqanno, aan manaafacaadsanne. Taasina dhulkiibuu ku nooliyey iyo deegaankii. Marka hata aynu doonayna inaan wax ka qabanno oo aynu xoojinno wasaaraddan imika in dooray jirtay, xoog baa looga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiiraddii iga horreysay iyo kuwii ka horreeyey, shaqaalaha jooga oo shaqaalaha aqoon-yahana ana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasaarad cilmi ku dhisan hawsheedu, aad bay uga soo baxeen, aad bay u wadaan. Qaybahan kalena insha Allah way ka wada qayb geli doonaan. Waxaynu ka doonayna inaynu u weer samaysano, ka faa'iidaysano caalamka u soo jeestay in si caalamku uu ugu dhan yahay deegaanka wax ka qabtaan iyo isbeddelka cimilada. Marka inaynu inagu capacity-geedii, aqoonteedii iyo niyaddii aynu ku shaqaynaynay inaynu tusno caalamka, aynu soo dhoweyno wey, inaynu dhan walba oo ay wax ka imanayaan ba soo dhoweyno. Ilaa imikana signalkaynu ka helayna wuu fiican yahay. Barnaamijyada soo socda ee SDF ka mid tahay, FAO du ay ka mid tahay, UNDP du ka mid tahay, kulligood waxay ku wajahan yihiin deegaanka iyo isbeddelka cimilada sanadadan soo socda. Waxaanay la noqonayaan wasaaradda waxa la yidhaha partners ama shariik ama shuraaki la noqonayaan inay hawsha wada qabtaan. Xukuumadduna waxay u soo jeedaa, sidaa shalayba maqlayseen, madaxweynuhu uu barasaabada ku amray in deegaanka aada looga shaqeeyo oo lagala shaqeeyo wasaaradda deegaanka, wasaaradda haddii midkeeda leeyahay, wasaaradaha kalena wada shaqeynta leenahay badan, beeraha, amniga, jidadka, haddii midkeeda leeyahay, xoolaha, daryeelka xoolaha, xanaanada xoolaha, kulligood waan iyana umahadnaqaya iyana wada. Waa isbeddelka cimilada wuxuu saameynayaa wax soo saarkeennii, ama beer ha ahaado ama cunto ha ahaado. Hadday taasi yaraatana, dee waxaa imanaya majaacad baa imanaysa, nabadgelya daraa imanaysa, dhibaataa imanaysa.
Ugu dambeyn wasiir, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee wasaaradda qaban jirtay?
Anu qaar horeba garan maayo, kan haddaan imika kuu sheego, ila markii hore maan joogin. Waxaan recordkoodii horena wax wanaagsan buu ahaa. Kolley mana had iyo goraale mar walba wixii jira baa lasii horumariyaa. Marka kolley inaanu sii horumarino, waxaana kaloo nasiib u yeelan inaanu la kulanno mar caalamkuna diyaar u yihi oo ay la kulmayaan. Marka inaanu taa ka faa'iidaysano oon u diyaar garowno amaanu kaga duwanay fursadda dhalatay.
Halka waxaa kula sugan agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasima, soo dhow. Bashirkani muxuu bulshada faa'iido u leeyahay shirkani?
Horta marka hore TV ahaan CBA waan salaamayaa iyo techniciankaba. Shirkani horta wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Number one, horta dee xukuumadda cusub ee imika talada dalka haysa waa shirkii ugu horreysay ay qabato ee ku saabsan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Taasi waa mid, waana shir ka mid ah 100kii cisho ee waxqabadka laga sugayey dowladda oo aanu fulinayno. Ta saddexaad, waxaanu soo casuumnay dhammaan hay'adaha shaqo wadaagga la leh wasaaradda, amba ha ahaadaan kuwii maxliga ahaa amba kuwii internationalka ahaadaan. Sida ka muuqata shirka, waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin ka socota waddamada reer galbeedka iyo waddamada kale aynu jaarka amba siyaasadda aynu wada wadaagno. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato reer Somaliland ah. Waxaa ka soo qayb galay khubaro aad ugu xeel dheer aqoonta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, shirku 2 cashuu soconayaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka soo saarno qodobo muhiim u ah qaranka, dalka iyo dadka intaba, kuwaasoonu doonayno mustaqbalka in cimilada Somaliland ee isbedbedelaysa ee la socota ta adduunyada maanta xoogga isu bedelaysa in aanu sidii looga hortegi lahaa ama ummadda aqoontooda kor loogu qaadi lahaa inaanu ka soo saarno. Deegaankii Somaliland waa la socotaanoo wuu isbedelaya, xaaluf baa ku socda, dhibaataa ku socota, dhirtii iyo ugaadhii intaba waxbaa lagu hayaa. Marka in dadkii loo wacyi celiyo oo loo sheego dhibaatada ay deegaanka ku hayaan, si deganaanshiya looga dhaadhiciyo, aqoontooda kor loo qaado. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allah inaan mustaqbalka isleenahay ku soo bilaaba carruurta markay yaryar yihiin, from primary school to higher education oo kale, si ilmuhu uu ku barbaaro deegaankan uu ku nool yahay inuu isagu laftigiisu dhibaatana u geysanayo, Faa'iidana uu u geysan karo. Marka barnaamijyo noocaasaanu wadnaa mustaqbalka haddii Allo yidhaa. Shirarkanna markay naga dhammaadaan, qaar kale oo badan baa soo socda. Shirkii Harimacadka oonu Boorama ku qaban doona, insha Allah Abdullahi Kariim, kii baa soo socda, qaar kalena way ka dambeeyaan. Intaasoo dhanba waxa lagaga hadlayaa waa deegaanka iyo cidda ku nool. Shirar kale oo iyaguna badda, khayraadka badda iyo nafleyda ku nool badda ayaanu iyaguna qaban doonaa haddii Allo yidhaa. Waxaasoo dhanba waa mas-uuliyad saaran Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Marka waxaanu jecelnahay inaan wax badan aanu ka qabanno deegaanka, dadkana aanu u sheegno inay deegaankooda ilaashadaan.
Agaasime, bulshada Somaliland shirka maxaa faa'iido ugu jirayga?
Waxaa ugu jira faa'iidooyin badan baa ugu jira. Wacyigelin number one, inay ogaadaan horta deegaankan ummaddana ay ku nooshahay yaa inay iyagu mas-uul ka yihiin, oo loo sheego damageka amba khasaaraha ay deegaanka laftigooda ay u geysanayaan. Sida maanta presentationadii ka dhacay meesha, waxaa arkayseen in dhowr sanno ka hor intii aan la dhimin ganacsatada gaasta keenta aan la siin taxation free, levelka dhuxusha halku marayay, maantana halku marayo. Waxaa kaloo la sheegay oo arkayseen inta kun ee gaas mitir ee la soo iibin jiray waagii hore iyo maanta halkay marayso. Marka waa qayb ka mida wacyigelintii. Ummadduna haddaanay fahmin, dee waxba ka faa'iidaysan maayo. Marka ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay amba ugu soo horreysa ka soo baxaysa waxa weeye aqoontii iyo garaadkii bulshada ayaanu korinaynaa, oo aanu leenahay: muwaadin, deegaankan adaa leh, adaa ku nool, deegaanka ilaasho. Dhirtu, waayo dhirtu waxay ka mid tahay nolosha, qaybta ugu horreysay ka mid tahay. Geed la'aantiina dee nolol jiri mayso. Geed waa halkaynu ku leenahay. Marka inaynu deegaankan ilaashanno weeyaan waxyaabaha inaan mujtamaca gaadhsiino oon u bar.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV.